Rashiid Cismaan Waraaba Dheere oo ka mid ah simada dhaqanka ee gobolka Cayn, dhowaana lagu caleemo saari doono isla gobolka Cayn, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada waqooyi ee gobolka Cayn, gaar ahaana degmooyinka Ceegaag, Hurufadhi, Sool Joogto, Shangalle iyo Buuhoodle. Ugu dambeyntii uu soo gaadhay si ballaadhana loogu soo dhoweeyey. Deegaanada garaadka cusubi uu ku soo maray socdaalka ayuu dhammaantood la soo kulmay, iyadoo halkaasi ay ka hadleen garaadka iyo cuqaashii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee deegaanadii lagu soo dhoweeyey.
Weli 16-keedii halkan waxaa noogu yimi Garaad Cabdirashiid Garaad Cismaan Waraaba Dheere. Annagoo ah degmada reer Ceegaag, si diiran oo 100% ayaannu ugu faraxsannahay imaantinkiisa.
Weeye waa garaadka Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere baanu soo dhoweynaa maanta annagoo ah degmada Ceegaag.
Dadweynaha reer Ceegaag ee isugu jira waxgaradka reer Ceegaag, Ilaahay inuu raxmad khayr qaba u shubo, Ilaahay inuu barwaaqeeyo, Ilaahay inuu nabadgelyo ku irsaaqo.
Intaa ka bacdi, insha Allahu tacaala, waa xafladda tan sharafta leh iyo ta kale ee aynu haddaalanu ku soconnaba waannu kugu garabtaa.
Xilkaannu u dhiibnay Ilaahay ha ku taageero, Ilaahay ha u sakhiro. Garaad, soo dhowow, dadku waa dadkaagii.
Dadweynaha reer Hurufadhi ee sharafta iyo qiimaha badan, waxaad ku wada noolaan kartaan isfahm. Waxaan idiin dardaarmayaa in aad isfahamtaan, wada tashataan, wixii dhibee jira isku tanaasushaan.
Taashku kama dhaco, tabaalaha yeelanino, caafimaada tebin. Allow tarantaada 70 wiilka yeel allow.
Halkani waa magaalada Sool Joogto. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil Waraaba Dheere. Halkani waa Sool Joogto, dhallinyariya waayeel, rag iyo dumar. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa garaadka, garaadkii jira.
Ugu dambayntiina garaadka ayaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle, iyadoo si aad u ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada, isla markaana muddo kooban dhaqdhaqaaqa magaalada uu hakad galay, iyadoo taasi ay sababtay miisaanka dadka soo dhoweynaya garaadka oo aad u ballaadhnaa. Waxaa halkaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ku soo dhoweeyey Buuhoodle, iyadoo ugu dambayntiina uu hadalka soo gebagabeeyey Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheer oo bulshada gobolka Cayn kala hadlay garoonka kubadda cagta ee Xabado, halkaasoo bulshada ugu baaqay nabad, isjacayl iyo wada noolaansho wanaagsan.
Sharafta iyo maamuuska mudan u soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, u soo dhoweeyey garaadka. Garaad, ku soo dhowow dadka reer Buuhoodle oo si sharaf leh oo mugya miisaan leh ugu soo dhoweeyey.
Dadweynaha faraha badan ee sharafta mudan, waxaannu Ilaahay mahadii kadib uga mahad celinaynaa sida diiran ee ay nagu soo dhoweeyeen deegaankeenna Buuhoodle ee gobolka Cayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo baraka siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, garaadka cusub ayaa maalmaha inagu soo aadan la caleemo saari doonaa. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.